Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku wanaagsanaan baan idin salaamaya. U diyaar garooba daawashada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Waxaan aad ugu eegi doonaa barnaamijka dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo u dhexeeyey ciidamo u daacada Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba BSF ta uu hogaaminayo Maxamuud Cusmaan Diyaano. Warbixintii ugu dambeysay xaaladda magaalada Boosaaso iyo dagaalkii halkaa ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Siciid Deni waa la celcelin la'aa, wuxuuna ku taamayey qoray caaradii haddii gaadho inuu soo afjari doono BSF ta. Hase yeeshee awooddii uu kala kulmay magaalada Boosaaso ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa, iyadoo dhan walba aan ka tusi doono insha Allah gardarrada qaawan ee Siciid Deni uu ku weeraray Boosaaso iyo jawaabta cad uu kala kulmay ciidanka BSF ta aadka u tababaran. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Boosaaso ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Yaa gacan sarreeya, dagaalkuna inta uu socday iyo sida ay u guulaysteen ciidanka BSF ta ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Hub iyo gaadiid ayuu ka cararay Siciid Deni, iyadoo gacanta BSF ta ay ka muuqanayeen, warbaahintuna ay soo gudbinaysa muuqaalo muujinaya ciidankii Siciid Deni oo ka cararay hub iyo gaadiid fara badan. Xaaladda magaalada Boosaaso oo allow sahla ayaan bulshada la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. U diyaargarooba barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aan ugu magac darin "Dhubuqdhubuqdii hore dhabanahays ayay keentay". Siciid Cabdilaahi Deni waxaa muddo baryayey odayaasha dhaqanka reer Puntland oo dhan dhinac walba isugu jira. Isimadii reer Puntland hortaagnaa, waxaana laga hortaagnaa waa dadkiisa. Ilmo Diyaano iyo isaguba waa dad qaraabo hoose ah. Waxaa laga la'aa war nidaamkii iyo nabadii Puntland ilaali, waa diiday. War tolnimadii iyo tixgelintii hoose aynu dhowrneen, war walaalo naga dambe, waa uu diiday Siciid Deni inuu odayaashii dhaqanka Puntland uu ka dambeeyo. Wuxuuna sheegay in aynan ku qaadanayn 10 daqiiqo soo afjarista ciidanka BSF ta. Wuxuuna si gaadmo ah, oo weliba dagaalkii maanta dhacay ma ahayn mid official ah, gaadmo ayuu ku galay dagaalka BSF ta, waana mid khiyaano ah taasoo uu ku doonayay inuu ku dhabarjabiyo ciidanka BSF ta. Hase yeeshee muxuu kala kulmay? Dagaalku gaadmuu kusoo galay Siciid Cabdilaahi Deni. Ma ahayn dagaal la wada sugayey, howl nabada ayaa socotay. Dadka reer Puntland ama dadka reer Boosaasna waxay markhaati ka ahaayeen in marnaba ciidanka BSF tu aynan diyaar u ahayn inay dagaalkaasi ka qayb galaan. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa si gaadmo ah dagaalkaasi usoo galay. Dagaalkii koowaad iyo wejigii koowaadna Siciid Deni muxuu kala kulmay? Waxaan rabaa inaan idiinsoo gudbiyo marxaladii dagaalka iyo qaabka Siciid Deni uu xaalkiisu noqday oo dhan walba idinka tusi doono, iyadoo inta badanna Soomaalidu ay tiraahdo qofka sidiisaba gardaran guushiisu ma dhowa. Sida uu ugu dhabar jabay dagaalkii Boosaaso ayaan bulshada la wadaagi doonaa. Hase yeeshee aan ku hormaro. Duqa magaalada Boosaaso ayaan arkayay, wuxuu yidhi ciidankii Farmaajo ayaa usoo gurmaday BSF ta. In runta la sheegay ayaa muhiima. Ciidan Gorgor la yidhahdo Muqdisho ka tegay oo Boosaaso tegay ma jiro. Annagu waxaan nahay dad fikrad ahaan iyo siyaasad ahaan Farmaajo ka soo horjeeda. Weligayna Farmaajo aniga kuma taageeri media, kumana taageeri doono, laakiin waxaan diidayaa in duqa magaalada Boosaaso gardaradii maanta lagu weeraray ciidanka BSF ta uu dadka ugu sheekeeyo. Awooddaasi BSF tu ma lahayna, ciidankii Gorgor ayaa yimid. Waa nasiib darro duqa magaalada Boosaaso inuunan wax caddayna usoo bandhigin meediyaha uu la hadlayay, taasoo ku tusinaysa hadalka duqa magaalada Boosaaso inuu yahay mid been ah. BSF tana awoodoodu ay kula dagaalameen Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ka reebtay hubka iyo gaadiidkana aynan ahayn ciidan Gorgor uu Farmaajo soo diray oo ay tahay ciidanka BSF ta. Maxay tahay sababta keenaysa inuu duqa magaalada Boosaaso uu yidhaahdo Farmaajo BSF usoo gurmaday? Waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo wax aanan suurtagal ahayn, ummadda Soomaaliyeed aan laga dhaadhicin karin. Annaga warbaahinteenna waa mid aan mar walba ugu hiilino cid walba oo laga gardaraya. Haddii maanta uu doonayo Siciid Cabdilaahi Deni hub iyo gaadiid iyo weliba waxyaaba ay xaq u leeyihiin saraakiisha ciidanka BSF inuu yidhahdo qasab igu wareejiya, inuu maanta dhaco dadka reer Boosaaso hadduu doonayo, waxay leeyihiin warbaahin xora sida warbaahintan oo kale. Aniga waxaan u taaganahay BSF tu tilaab kastoo ay qaado oo maanta looga oo ay ku difaacanayaan hantidooda iyo hubkooda iyo gaadiidkoodaba, waxa weeye haddaanan sifo sharciya loo marin, haddaanan dastuurka Puntland loo marin, haddaynan dhicin nidaamkii lagu heshiiye shalay, waxaan ahay qofka ugu horeeya ee Ilmo Diyaano hortaagan oo ummadda Soomaaliyeed runta u sheegaya. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ilmo Diyaano aniga iska kay xigaan, waa dad wada dhashay oo walaalo ah. Hase yeeshee markii runta iyo daacadnimada ay timaado, waxaan diidanahay in ummadda laga dhaadhiciyo, la yidhahdo jabkii uu Siciid Deni kala kulmay BSF ta ciidankii Gorgor iyo Haram Cad ayaa jibiyey. Waana midda uu duqa magaalada Boosaaso uu ku daboolayay wixii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo jabkii ka gaaray Cabdilaahi Deni. Calaa kulli xaal.
Dagaalka magaalada Boosaaso wuxuu geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Dad fara badan ayaa ku barakacay. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Wixii ka dhacay magaalada Boosaasana waxaa dembigeeda iskale Saciid Cabdilaahi Deni oo diiday nidaamkii Puntland ay ku socotay. Wuxuu kasoo horjeestay nidaamkii nabadda iyo weliba nidaamkii horu socodka ee reer Puntland. Waana nin maanta u taagan inuu dagaal ka rido, oo tani ay sharaf dhac u tahay qof kasta oo reer Puntland oo ku tusinaysa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba inuu Saciid Deni yahay shaksi aan u qalmin hogaanka reer Puntland. Bal ilaah baan kugu dhaariyey, eega, nin maanta Boosaaso inuu dhabar jibiyo ilma adeeradii qoraya u qaatay ayaa wuxuu doonayaa inuu qaran Soomaaliyeed hogaamiyo. Warma ninka ilma adeeradii maanta doonaya inuu ku gowraco magaalada Boosaaso miyaa qaran Soomaaliyeed lagu aamini karaa? Nin aanan xal u heli karin magaalada Boosaaso oo odayaashii dhaqanka reer Puntland oo weliba Boqor Burhaan uu u horeeyo intuu jebiyey amarkoodii duulaan ku qaaday BSF to ilma adeeradii inuu dilo doonayo, miyuu qaran Soomaaliyeed qofkaasoo kale lagu aamini karaa? Bal fiiriye, khayr mas-uulnimada Saciid Cabdilaahi Deni maanta waxay maraysaa inuu Baydhabo ku raaxaysanayo xilli dadkiisu ay ka barakacayaan magaalada Boosaaso. Dagaalka Boosaaso ka socda isagu Baydhabo ku raaxaysanaya. Khayr mas-uul aan u qalmin Puntland maanta bannaankay taalla. Saciid Cabdilaahi Deni qarannimadii uu ummadda Soomaaliyeed u sheegayana waxay noqonaysaa mid ay dadku isweydiiyaan: qaran Soomaaliyeed sidee loogu aamini karaa ninkii ilmaadeeradii gowracayay? Calaa kulli xaal, saaka ayuu go-aankiisu ahaa inuu BSF ta soo afjaro oo qaniimaysto ama uu bililiqaysto hantida BSF ta oo isugu jira boosas ay iyagu leeyihiin, gaadiidka ay iyagu leeyihiin iyo hub uunan xaq u lahayn oo nidaam sharciya oo reer Puntland uunan u marin. Saaka ayuu doonaya inuu soo afjaro. Dagaalka gaadmo ayuu ku galay, laakiin wixii ka raacay markhaatina waad ka tihiin, inta aan ogahayna waan idinla wadaagaya. Saciid Deni saaka dagaalka waa galay, xarunta BSF ta ayuu ku duulay. Waxa uu rajeynayay in BSF tu ay sidaa ku kala carari doonaan, halkaana uu gey doono agaasime magacuyaala oo ilaa iyo hadda xarun BSF aan cagta saarin, si gardaraana ula dagaalamo Maxamuud Cismaan Diyaano ay maanta Soomaaliya oo idil ay la jirto, kaasoo ka dhidhinaya gardarrada qaawanay Saciid Deni uu doonayo inuu dib ugu celiyo Puntland. Waxa weeye dagaalkii waa uu galay Saciid Deni. Calaa kulli xaal, maleeshiyadii Saciid Deni waxaan arkayay gaadiidkii oo laga reebtay, hub fara badan oo BSF tu ay kala wareegeen. Ceeb iyo lama arag ayaa halkaasi ka qabsatay. Kadib wuxuu bilaabay inuu warbaahinadii laaluushku bixiyo, uu yidhaahdo sawirada yaa la qaadan, yaanan bulshada loo gudbin. Suxufiyiin aan kalsooni ku qabo Boosaaso ku sugan iyo shacabka reer Boosaaso oo saaxiib dhowla ah barnaamijkaygan, sidoo kalena ilal xogogaala oo Boosaaso ku sugan waxay sheegayaan in shacabka reer Boosaaso ay markhaati ka yihiin duulaanka inuu Saciid Deni soo qaaday, isla markaana aynan qarin karin oo ay bulshada Boosaaso ay caddaynayaan in dagaalkiina uu ku jabay, duulaankana uu isagu soo qaaday. Reer Boosaaso go-aankoodu bannaanka ayuu yaallaa, dhammaantood waa BSF. Haddii uu Saciid Deni duulaan ugu noqon lahaa iyo hadduu iska dayn lahaaba, shacabka Boosaaso waxay go-aan cad ku qaateen in ay la dagaalamaan gardarrada aan sharciga Puntland waafaqsanayn ee uu doonayo in uu xilligan afgembi ku haysto oo dad aan raalli ka ahayn uu Saciid Deni maanta uu doonayo inuu xoog ku haysto. Waxa weeye reer Boosaaso way iska diideen. Waxaan leeyahay inta aad iska diideen in lamida ayaan annaguna diidi doonaa oo aan idinla garab istaagi doonaa. Mikrofoonkaygu Boosaasuu yaallaa. Ku tiri kuteenta markii la jabay oo gaadmadii la doonayay in lagu dilo saraakiisha BSF tu ay shaqayn weyday, maxaa dhacay? Ciidankii Gorgoraa nagu soo duulay, waxaa noo yimid ciidankii Haramcad. Runta in laysku sheegaa muhiima. Askari BSF aa ku jebiyey, Gorgor kuuma imaan. Askari BSF aa ku jebiyey, Haramcad timid Boosaasana ma jirto. Ummadda in runta loo sheegaa muhiima. Saciid Deni wuxuu ku fashilmana Maxamed Farmaajo qoorta loo gelin maayo, annagaa ummadda Soomaaliyeed u sheegin. BSF kalsooniya isaga qabtaa. BSF waxay diyaar u tahay in ay ka jawaab celiso wixii aan waafaqsanayn nidaamkii Puntland ay ku heshiisay. Maxamuud Cismaan Diyaano iyo dhammaan saraakiisha BSF waxaan leeyahay waa mahadsantihiin jawaabtii quruxda badneyd aad ka bixiseen gardarrada Saciid Deni. Waa baahinay, waana baahin doonaa dhaqdhaqaaq kasta uu Saciid Deni ku doonayo in uu ku dhabarjibiyo dadka deegaanka Boosaaso degan. Waa xaqiiqo, dadku waa dad wada dhashay, laakiin markuu qofku uu doonayo inuu walaalkii gowraco, danaha uu ka leeyahayna ay tahay mid kursi iyo siyaasad khusaysa, Maanta ciidaa la dagaalamaysa, shacabkaa la dagaalamaya. Reer Boosaaso waad ujeedaan, nabadaad haysateen Siciid Deni ka hor, waad la socotiin, nidaam ayaad haysateen. Aranjan markii hore dadkii reer Puntland baahiyay ku dileen. Waxaan markhaati ka nahay inuu Siciid Deni maalintuu Puntland qabtay ilaa iyo xilligan ay Puntland ka bixi la'dahay gaajo iyo weliba nabad la'aan. Maantana waad ujeedaan in laga qarxayo magaaladii Boosaaso, xaruntii ganacsiga. Markhaatiyaad ka tihiin maanta in la arkayo dagaal ka dhex dilaacay gudihii magaalada Boosaaso. Siyaasad xumada Siciid Deni ku timid. Maantana ninkii Boosaaso siyaasadiisa ka shaqayn la'dahay ayaa doonaya inuu qaran Soomaaliyeed hogaamiyo. Bal Soomaali mustaqbal xumada haysataa, nin siyaasadiisu ay Boosaaso ka shaqayn la'dahay ee maanta ilma adeeradii u cadaalad fali laha ayaa wuxuu doonayaa in uu hadalka si fiican u dhegaysto. Ilma adeeradii, ilma Diyaano waa ilma adeeradii. Ninkii maanta u cadaalad fali waayey oo qasbay hooyada reer Puntland inay qaxdo, ninka keenay inuu maanta BSFta dhabar jibiyo ou yidhaahdo haddii aan hurdada ka soo kaco isagoo Boosa jooga Baydhabo ee waa inaan maqlaa Boosaaso gacanta lagu hayo, waxa weeye mid ay dadka deegaanka Puntlandna aynan aqbali doonin, dadka wada dhashayna aynan qaadan doonin. Isimada Puntland bay Puntland ku tiirsan tahay. Siciidanina waa diiday amarka reer Puntland, amarka odayaasha reer Puntland, dhaqankii Puntlandna waa uu diiday. Geedi socodka iyo keligii taliyanimada uu maanta walaalihii ku dilayo, berrito wuxuu la aadi doonaa qaran Soomaaliyeed. Bal maxaanu markhaati ka noqonaa? Ma Siciidani baa maanta Boosaaso sidaa ula dhaqmayaan ku aamini karnaa kursiga qaranka? Suurtagal maaha. Waxaan iftiimin doonaa oo insha Allah idiin ballan qaadaya guulaha isdaba joogga ee BSFta iyo xaaladda magaalada Boosaaso, iyadoo gacan ku-haynta magaalada oo dhan ay gacan ugu jirto ciidanka BSFta. Goobihii lagu dagaalamay ayaa si nabadgelya hadda jawiga uu yahay, maadaama BSFtu ay gacanta ku dhigeen, waxayna diyaar u yihiin rogaal celin kasta oo Siciidani uga timaada in ay jawaab cad ka bixiyaan. Waxaan isha ku hayn doonaa xaalka magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso iga gaarsiiya kutiri kuteenta aad la wadaagtay bulshada. Annagaa runta u sheegayna, BSF waa kula dagaalantay, Xaram Cadna kulama dagaalamin, Gorgorna kulama dagaalamin. Annagu Ilaahay baynu ku maqnaa. Inaad maanta awooddii BSF aad inkartoo tiraado Farmaajo usoo gurmaday, micnaheedu waa micno aan annagu kaa yeelayn. Ceebta Siciidanina laguma asturi karo BSF awooddeedii waxaa kaabaya Gorgor. Inaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagtaana idinkama aqbali doono. Puntland wixii ka dhacayna annagoo dhanaa markhaati ka ah, isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhana barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Mar walba kala soco barnaamijyada Cabdilaahi Balwaan, channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idinku dhaafaya meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.